Maamulaha shirkaddan macmacaanka iibisa waa la afduubtay kadib markii gurigiisa lagu galay isagoo qaawan ayaana la watay. Maalmo kadib oo la heestay, waxa uu ku soo badbaaday si la yaab leh. Sheekada haddii inta ku dhammaa laheyd way fiicnaa laheyd, balse ciyaarta rasmiga ah halkan ay ka bilaabatay, taasi oo u dhexayso gaangiistarada magaalada, kuwaasi oo ku hanjabeen inay sumay doonaan xalwada ay soo saarto shirkaddaasi. Booliiskana waxay noqdeen kuwa cilaan gacmaha u saaran yaho kale, way awoodi waayeen inay wax tallaabaa ka qaadaan. Sidee koox yar booliiskii dalka Jabaan ay dhulka u jiiday? Sidee ugu suurto gashay in 150,000 oo booliisa ay ka adkaadaan? Maxaad ka taqaanaa sheekada ninka 21-ka weji lahaa? Dhacdadaani waa mid ka mid ah dhacdooyinkii dunida soo maray, islamarkaana dadka wareeriyey. Saaxiib yaal, haddii aad doonaysin in aad su'aalahaasi oo dhan jawaab u heshin, halkani waa channelka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, comment naga iloobin. Sheekadeennana waxay ka bilaabanaysaa halkan. Waxaa jiri jiray nin lagu magacaabi jiray Ikazaki. Ninkaasi wuxuu kasoo jeeday dalka Jabaan, wuxuuna lahaa mid ka mid ah shirkadaha macmacaanka iibiso ee ugu caansan dalka Jabaan. Shirkaddaasi waxay ahayd shirkad guud ahaan laga yaqaano dalka Jabaan, waxaana loo yaqaanaa Galiko. Ninkaasi waa la afduubtay, isagoo qaawan ayaa gurigiisa lagala baxay. Balse maalintii xigtay waxaa soo gaaray xaruntii warshadda fariin ahayd ninkaasi in la afduubtay, kadibna nimankii afduubta ay rabaan madax furasho. Waxay dalbadeen 2 bilyan oo lacagta Jabaanka lagu isticmaalo ee yeenka loo yaqaano iyo 100 kilogaram oo dahaba. Lacagtaasi waxay u dhigantaa 10 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Kadibna waxay calaamaysteen maalintii ay soo wareeji lahaayeen haddii lacagtaasi la siiyo, waxayna dhaheen meesha taleefanada laga dirsado ee magaalada bartamaheeda ayaan keenaynaa, sidaasi u ogaada ayay dhaheenoo ninka ayaan keenaynaa, idinkane lacagta keena. Balse 2 maalin kadib ninka afduubkiisa waa uu ka soo baxsaday, iyadoo aan weliba waxba lacaga la bixin. Ninkii ahaa Ikazaki ayay u suurta gashay inuu subaxdii alasidii ka soo cararo kooxdii kadib markuu xiriggii iska furay. Albaabkii ayuu iska furay, waa uuna ka soo cararay. Ninkaasi xilligii hore la afduubanayay wuu qaawanaa, balse markaani dhar ayay siiyeen markay afduubteen kadib. Ninka odaga ah wuu soo cararay, kadibna waxaa badbaadiyey shaqaalihii ka shaqaynayay xarunta tareennada. Halkaasi waxaa ka bilowday dhacdo kale ah, taasi oo ah ninkii inay booliiska u geeyeen, kadibna uu booliisku u sheegay sheekadiisa oo dhammaystiran. Haddii aad u malaynaysa sheekada inay intaasi ku dhammaatay, weli waxaan maraynaa sheekada bilowgeedii. Kadibna ninkii Ikazaki ahaa wuxuu awoodi kari waayey inuu aqoonsado dadkii afduubteen, xitaa wejigooda iyo calaamado iyaga qoseeyo waa uu keeni waayey. Balse waxay u muuqatay howlgalkaasi inuu ahaa afduub guul darreystay oo nimankani way awoodi kari waayeen ninkaana inay ka gaaraan ujeeddaday lahaayeen. Balse intaasi kuma harine, waxay mar kale fariin u soo direen xaruntii uu maamulayay ninka loo magacaabi jiray Ikazaki ee ahaa warshadda Galiko, waxayna dhaheen haddii aadan bixinina lacag gaarayso 480,000, waxaan sumay doonaa xalwada aad iibisiin, waxaana ku dari doonaa maado lagu magacaabo cyanide. Si ay u muujiyaan inay awood u leeyihiin, waxay galeen xaruntii warshadda, kadibna waxay dib qabadsiiyeen qaybo ka mid ah. Taasi waxay markhaati ka naqatay nimankaasi inay awoodaan, islamarkaana ay suurtagal ka tahay inay arrintaasi ay sameeyaan. Arrintaasi waxay naqatay arrin aad iyo aad u cabsi badan oo shacabkii dhan ayaa cabsadeen. Balse booliisku waxay diyaariyeen 130,000 oo booliisa si kooxdaasi loo soo qabto. Balse arrintii mar kale booliiska way awoodi kari waayeen, sababtoo ah xilligii sideetameedka dalka Jabaan waxay caan ku ahayn booliiskooda inay yihiin kuwo ku guulaysto faylasha ama kaysaska dhaca. Tusaale ahaan, 97% ka mid a dhacdooyinkii dilka dadkii geysta way keeneen, halka 55% ay soo qabteen tuugadii wax dhacday. Balse waxaa muuqata markaani inay guuldarraysteen, islamarkaana warshadda Galiko arrinteeda ay naqatay dharbaaxsho ku dhacday sumcadda booliiska. Intaasi kadib wargees ka soo baxay magaalada Tokiyo ee dalka Jabaan ayaa wuxuu qoray sheeko. Sheekadaasina wuxuu ciwaan uga dhigay "Waxay taariikhdu sheegi doontaa in booliiska Jabaan ay ka adkaadeen dembiilayaal, islamarkaana ay ku qosleen." Dembiilayaashii oo ay sii wateen inay booliiska la tartamaan, waxa ayna soo direen 100 fariimood muddo sanad barkiisa ah. Fariimahaasi ay ka buuxdo inay booliiska ku jeejeesaan, islamarkaana booliiska ay la ficiltamaan. Waraaqadii koowaad waxaa ku qornaa: "Booliis yahow doqonka, waxaad tihiin doqomo, magagiina waxa uma uusan tarin, balse haddii aad awood leedihiin waxaan idin siinaynaa calaamado." Kadibna waxay bilaabeen booliiska inay u tilmaamaan dadka loo malay karo inay yihiin dembiilayaasha. Waxay dhaheen waxaa suurtagala qof warshadda joogto inay tahay. Waxaa sidoo kale suurtagala dad dhibaato uu geystay inuu yahay ninka loo magacaabo Ikozaki oo warshadda iska leh. Waxaa laga yaabaa inay gaari isticmaalayeen, islamarkaana gaarigooda uu yahay madow markay afduubanayeen ninka warshadda iska leh. Kadibna waxay dhaheen waxaa laga yaabaa inaan wax kasoo iibsanay subermarketka markaa afduubna kadib ninkaasi. Dhammaadka waraaqadda waxay ku qoreen: "Annagoo tilmaamaha si dhan idin siinay, haddii aad awoodi weysiin inaadna soo qabatiin, Waxaad tihiin booliis aan waxba macnaa lahayn, waxaad tihiin tuugo dadka hantidooda qaadanayo idinkoo ku sheegayo canshuur. Waxba maadan u qabanina dadka, sababtoo ah lacagihii aad amnigooda ku sugi lahaydeen idinka ayaa qaadateen, waxba muu qaban kartiin dadkani. Waraaqadaasi markii booliiska loo geeyey waxay la mid ahayd ihaano ku dhacday booliiska wejigiisa, taasi oo booliiska xubnihiisa ay aad uga naxeen. Kadibna warbaahintii ayaa baahinaysay fariimaha ay soo qoraan tuugada, taasi oo ay dadkan iska daawanayeen, waxayna arrintaasi ahayd filim ay dadku daawanayaan oo kale. 3 bilood markii la joogay ayaa mar kale waxaa lasoo diray waraaqad. Waraaqadan waxaa ku qoran qof lagu magacaabo ninkii lahaa 21-da weji. Ninkaasi wuxuu sheegay inuu beegsi doono shirkad kale oo macmacaanka samayso oo iyadan lagu magacaabo Morinaga. Shirkadaasi wuxuu ka dalbaday haddii ay bixi weyso $410,000 in iyada naftirkeeda ay khatar geli doonto. Waxa ayna soo qoreen fariin hooyooyinka iyo aabbayaasha ku tixan warshadaasi oo ay carruurtooda ay cuntooyinka iyo caanaha uga qaadaan. Waxaan u sheegaynaa waxaa la gaaray xilligii dayrta, waxaana jira khatar aadan qalbigiina ku jirin. Khatartaasi waxay tahay warshadda Morinaga oo soo saartay macmacaanka. Waxaan sun ku ridnay lagu magacaabo potassium cyanide mid ka mid a bokisyada ay isticmaasho, kaasi oo laga yaabo inuusan keenin keliya suuska ilkaha, balse laga yaabo in carruurta ay geeriyoodaan. Cabsi ayaa ku baahday gebi ahaan dalka Jabaan, waxayna keentay in dukaamadii ay baaraan islamarkaana ay dabagal ku sameeyaan si ay ogaadaan 18 baakadood oo calaamad gaar ay u soo yeeleen tuugada, islamarkaana ay dhaheen sun ayaa ku jirto. 18-ka xabo waxaa laga helay supermarket u jira 32 mitir xarunta uu degan yahay Ikazaki ninka lagu magacaabo. Lama ogaanin inta kale oo kasoo hartay ee baakadaha ah ee calaamadahaasi lahaa islamarkaana ay sunta ku jirtay, balse cabsida waxay cirkas ku shareertay markii la dhahay 30 baako oo kale oo sumaysan ayaan soo daynay. Booliisku waxay bilaabeen inay baadigoob ku sameeyaan, islamarkaana 40,000 ayay kusoo daadiyeen waddooyinka, suuqyada, si halkaasi ay ugu sameeyaan baaritaan iyo dabagal. Kaamirooyinka ayay fiiriyeen, balse maysan arkin wax marka laga reebo nin koofi wato islamarkaana ookiyaal xiran, kaasi oo subermarketka galay islamarkaana goobta baakadaha laga helay istaagsanaa. Ninkii lama aqoonsan karin. Booliiska way baahiyeen si ninkaasi loo aqoonsado islamarkaana dabagal loogu sameeyo. Si walbay u raadiyeen, si kastay u dabagaleen, ninkii waa la waayey. Markii dambe booliisku waxay u direen warshadaha xarumahoodii booliis, booliiskaasi oo dhar caadiga gashan. Kadibna booliiskii markii ay galeen xaruntii, nimankii way ka warqabeen dembiilayaasha ah, waxayna dhaheen: "Waan idin ognahay ee iskaga taga." Sababta booliiskii inkastay caqli badan yihiin, tuugada ayaa kasii caqli badneed, waxayna arrinta keentay in la ogaaday booliiskii shacabka iska dhigay islamarkaana dhex joogay xarumihii laga shaqaynayey ee warshadaha macmacaanka sameeyo. Balse markii la gaaray 2dii Agoosto sannaddii 1985-tii, sanadii bar kadib dembiyadii iyo cagajugleyntii tuugada, waxaa mar kale farriin soo diray ninkii lahaa 21-ka weji. Farriintaasi waxay ahayd midii ugu dambeysay, wuxuuna dhahay: "Waan joojiyey dhammaan dhaqdhaqaaqyadeedii." Booliiska intay farriimahaasi socdeen waxay heleen in ka badan 28,000 oo waraaqadood, taasi oo ay baaritaan ku sameeyeen, balse maysan ogaan cid ka dambaysa arrintaasi. Balse markii la baaray hanaankay u qoran tahay, waxaa la ogaaday dadkaasi inay yihiin dad aanan deganeyn Tokyo islamarkaana gobollada kala degan, sababtoo lahjadii wax ku qorayeen marka la fiiriyo. Waxaa jirta aragti miiska la soo saara oo ah in ninka lagu magacaabo Ikazaki isaga naftirkiisa uu ka dambeeyo, sababtoo ah waxaa lala yaabay sida fudud oo uga soo cararay nimankii afduubayaasha ah. Balse waxaa jiro markii la joogo sannaddii 1955-tii, waxaa jira dhacdo. Dhacdadaasina waxay ahayd in warshadda lagu magacaabo Morinaga ay dishay in ka badan 183 carruura, kadib markii sunta zirniiqa lagu magacaabo ay caanahooda ku darsoontay. Dhacdadaasi oo laga joogo 30 sano kadib waxaa ku dhinteen 183 carruura, qaarkoodna waxay ku noqdeen dhibanayaal. Ma laga yaabaa in carruurtii ay maanta rabaan inay ka argutaan dadka ganacsatada ah ee warshadaha waaweyn iskale? Balse aragtidii sheegaysay Ikazaki inuu isaga ka dambeeyo meesha ayay ka baxday. Sannaddii 1984-tii booliiska ayaa arkay qof laga shakiyey, kaasi oo istaagsanaa xaruntii lasoo dhigi jiray waraaqadaha, islamarkaana madax furashada lagu codsanayay. Booliiska markay arkeen wuu ka cararay, balse xubno ka tirsan booliiska ayaa arkayey ninkii. Markii wejigiisa ay sawireen islamarkaana ay muujiyeen calaamadaha wejigiisa, ninkii waxa u ekaaday nin lagu magacaabo Manabu Miyazaki, nin lagu magacaabo, kaasi oo dhalay nin maafiya hore u ahaa jiray, kaasi oo dembiye fara badan geystay. Hooyadiis xatee way aqoonsata markii la tuso sawirka oo waxay dhahday: "Wiilkaygu waaye." Balse isaga waa lagu waayey wax dembi ah oo sheegaya in ninkaasi uu lugku leeyahay. Ugu dambayntii sheekadani waxay noqotay mid ka mid a dembiyada loo waayay xalka, islamarkaana ninkii lahaa 21-ka weji uu booliiska duleystay, islamarkaana booliiska Jabaan oo dhulka ku jiiday. Balse waxaa jira arrintaasi laba dhacdo oo ay booliiska ku soo koobeen si ay arrintaani u xalliyaan. Midda koowaad waxay tahay Manabu Miyazaki ninka lagu magacaabo inuu yahay ninka falkaani ka dambeeyo. Midka labaadna waxay tahay in carruurtii sannaddii 1955-ta dhacdadii ka badbaaday sunta warshadda Morinaga inay tahay in carruurtii Geeriyootay ee 183da ah dadka ka soo haray islamarkaana ka badbaaday ay yihiin kuwaasi oo ka argudanaya warshadaha waaweyn ee dalkaasi ka dhisan. Si walbay ahaataba, dhacdada booliiska waxay ku xidheen labadaas mid ka mid a, balse waxaa jira dad rumaysan in ninka Ikazaki ahaa uu ka dambeeyay dhacdadaasi, islamarkaana uu isaga naftirkiisaba uu falka isku geystay, islamarkaana uu warshadaha deriskiisana sidaasi ku weeraray, oo ay ka mid tahay warshadda lagu magacaabo Morinaga. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa sheekada dhacdadii ka dhacday dalka Jabaan, islamarkaana booliisku ay ku guuldareysteen inay soo saaraan ninka warshadahaasi macmacaanka rakaateynayay sannadaha badan. Ilaa iyo 130,000 oo booliis ayaana ka howlgashay, kuwaasi oo wejigabax kala kulmay dunida iyo warbaahinta. Haddii aad jeceshahay inaad la socotay sheekooyin intaasi ka badan, halkani waa channelka Geedi Show. Fadlan subscribe no saar, like, share, comment inaan dhaafin. Mahadsanidin saaxiibayaal.